Ciidanka NISA ee fadhijooyay deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ee galanta ka dhakeen lama dagaalamo Al-Shabaab ka tirsanaay, sidayo sheegeen saraakiisha amniga deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Xubno la goboday iyagoo ku mid ahaay jabhad ka tirsanay kooxda Al-Shabaab, sidiiusa afjeyka garaday wareyna saraakiisha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee fadhijooyay deegaanka lambar 50 iyo sheegana inay dadaal iyo juhdi fara badan iyo geliyeen gobodowka hubintan ka tirsanayd kooxda Al-Shabaab, ooyo sheegeen in hogdis ha ku horeytintiisa hangalna deegaanka nambar 50 heluusa fadaay inay daawooyin ku qaadada deegaanka. Laama amniga deegaanka lambar 50 iyo warteelada faahfaahin ku siiyan gobodowka xubnoon ka tirsanay kooxda Al-Shabaab.
Ugu horeyn waxaan halkan ugu mahadcelinayaa ciidamada nabad sugidda ee deegaanka lambar 50 oo maanta ayagoo howlahooda shaqo ku guda jira gacanta kusoo dhigay nin ka tirsan khawaarijta Shabaab, ninkaasoo lagu magacaabo Fu'aad Cabdi Aadan, afgarashadiisana loo yaqaano Shidane. Ninkaas oo dhowaan meel lagu magacaabo Mubaarak ilaa Daakiri iyo dhulkaas xanuun loogu soo waday siiyey wadadan dheer asagoo mooto lowlugaale saaran dhankaas iyo Muqdisho daawooyin badan isku soo qaatay. Dadaal dheer iyo juhdi dheer kadib waxaa la helay xogtiisa oo dhammaystiran, waxayna ciidamada maanta isu beegeen soo noqoshadiisa si ninkaas gacanta loogu qaban lahaa. Markii uu soo gaaray kontaroolka deegaanka lambar 50, ninkaas gacanta ciidamada amniga ku qabteen. Walow as isku dayay in ciidamada as ka fara baxsado, naftiisa as ku baxsado, dadaal dheer iyo orod dheer kadib garaafo yaraa gaartay, sidaasaan gacanta lagu soo qabtay. Hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga. Baaritaana socdo, wareysiyo iyo ka maamul ahaan inta meel uu kusoo shaqeeyey iyo waxyaabihii dadka masaakiinta soo geystay iyo falalkii xushmada ahaa oo asaga qaybkaas ku lahaa. Intaas kadibna waxaa ku wareeji doonaa taliska nabad sugidda, kadibna wuxuu sii aadi doonaa maxkamadda. Ciidamada amniga waa mahadsan yihiin. Ka maamul ahaan waxaa bogaadinaynaa ama mar walba dhiirigelinaynaa dadaalka iyo nafurnimada ciidamada amniga ee lambar 50 oo hariga habeen u taagan in hal qof oo khawaarijtaas uusan kusoo dhex dhuumanin, waxa damacooda guracan eena in deegaanada iyo tuulooyinka aysan ka samayn karin. Boqolaal askari ama kumanaan askari ay muddada ama hergalka ka doorbideen si argagixisada bannaanka laisaga geeyo oo loo qabto wixii dadka kusoo dhex dhuunta wixii.
Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.